Nin dadka safiirada qaarkood dowladaha waaweyna ayaa mar ii sheekeeyey, waxay ku kulmeen Jabuuti hadda ka hor, Kempinski aan ku kulanu dhahay. Aniga safiir kalaan ahayn buu dhahay oo isla waddankooda ah. Marka Muuse wuxuu yidhi, waxaan la joognay wax saacad ku dhow, haaf ka badan saacaddaas wuxuu nooga sheekeynayuu dhahay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray iyo wuxuu suu u dadaalay iyo qaan ka soo qaatay iyo faanka suu ugu faanaayo iyo siduu wuxuu dhahay maaragtay ninkaas. Markii dambaan su-aal weydiiyo, waxaan dhahu dhahay, laakiin wixii oo dhan sooma muuqata inaad berigaa qaldanayd oo hadda saxsan tahay? Because wixii oo dhan waxaad dhahday waxba kama jiraan, waxaas waaba ka warran, say isu qabanaysaa? Wuu xanaaqu dhahay, wuu xanaaqay, maya, laba arrimood oo isgeli karta maaha, waa xanaaqu dhahay. Marka markuu miir qabo oo eeg xilliyadaas haddii la dhihi lahaa xilligaas markuu joogay oo sargaalka sare ahaa Soomaaliya oo ciidanka cirka ku jiray, haddii waxaan loo sheegi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu dhaho qofkii waxaa sameeyey kurkaa laga gooyo. Waa dhihi lahaa, waa la hubaa. Laakiin maanta asagii halkaa la gashay waxaa keenay iskama imaanin, iskama imaanin. Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenniii iyo qabkeennii aynu ogaano. Waxaa intaa ka sii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladi ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn, waddankaaga qayb ka midaan qaadanaya, ila saxiixo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.